Oo dhanba qaybtaabay ku saabsaneed. Tabsira wadikraa likulli cabdin muniib waa shan kelmadood, laakiin shantaa kelmadood macno qoto dheer ayaa ku jira, walaalayaal. Markaan dul istaagno, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaa loogu talagalay arrinkaa tabsira, liajli tabsira. Ujeeddada iyo hadafku waxaa weeye inay indha indheeyaan oy ku xasuustaan. Waa xasuusin iyo fiiro inay fiiriyaan baa loogu talagalay. Waxa loo abuuray samadu iyo aradiintu ma aha inay makhluuqaad aan ka faa'iidaysanan ay yihiin faxasb, laa, tabsira waa inaan ku waana qaadanaa. Tabsiradaasi waxaa loola jeedaa qofku wuxuu wax eegaa, uu wax fiiriyaa marka uusan aqoon u lahayn ama wax uusan arag oo ku cusub, jaahil uu ka yahay, wuu eegaa, tabsira. Walidaalika wax badan oo aadan garanayn baa kuu soo baxaya kullamaa aad ku tadabburto malakuuta asamaa'i waalard. Bal fiiri, maalin walba waxaad arkaysaa nooc hor leh oo khalqiga Ilaahay abuurkiisa ka mid ah, hadday aadanaha yihiin, hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhulalka kala gedisana Ilaahay midba nooc u abuuray, midba cayn ah, maxaa la yidhaahdaa, duyuurta iyo shimbiraha markaad aragto, xayawaanaadka berriga iyo baxriga ku nool, tabsira, waxaad arkaysaa wax badan oad jaahil ka tahay. Isla markaasi haddaad wax badan aragtay, wadikraa, xasuusin weeye oo qofkii hore wax u ogaa, horay tadabbur badan u sameeyey, khaflaa ku dhici karta, halmaan baa qofkii ku dhici kara. Wadikraa waa xusuusin. Marka yay xusuusin u tahay? Cid kasta maaha, likulli cabdin, waa addoon kasta. Halkani waxaa la isticmaalay lafdiga cubuudiyada. Maxaa loo isticmaalay? Maxaa yeelay waa maqaam la rabo in la sharfo, la weyneeyo dadka tilmaamaha leh. Marka Alle uu cid sharfayana wuxuu ku sharfaa lafdiga cabd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaadisadii Alisraa walmicraaj, markii samada loo dheelminayey oo loo qaadayey, xaadisa weyn waay oo la tusinaya cadamada uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu tilmaamay Cabdi inuu yahay, subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisii dheelmiyey. Allahaasaa ceeb oo dhan ka hufan, Cabdi wey. Marka macano maqaamku iyo maqaamu tashriif. Waxaa la mida Qur-aanku waa waxa weeye waa cadama weyn iyo aaya weyn oo Nebi Maxamed lagu sharifay oo lagu karaameeyey, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi. Halkan markuu Alle mu'miniinta uu rabo inuu sharfo, wuxuu ku sharfay likulli cabdin, mid kastoo addoonnimadiisa daahirsaday. Isla markaa waxaa la yidhi muniiba, inaabo badan. Muniibku waa midka toobadkeenka badan. Toobaddu way kasii xeeldheerta, waa noqoshada badan, waa midka Alle aada ugu noqda, muniib. Walidaalika Ibn Alqayim raximahullah muniibku wuxuu ku tilmaamay ama inaabadu laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhaha inaabat rububiya, aadanahoo dhan baa soo gudagala ama makhluuqaadkao dhan, muslim iyo gaal waa ka siman yihiin, mid walba Ilaahay buu u laabtaa. Laakiin waa goorme? Waa marka ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, waa marka uu yahay dhib uu yimaado, mushkila markuu yimaado. Waidaa massa annaasa durun, dhib markuu ku dhaco, dacuu rabbahum muniibiina ilayh, Allay baryayaan iyagoo u laabanaya Allahood, gacmahay isla wada taaganayaan, maxaa la yidhaahdaa, Rabbigood iyagoo markaasi u laabanaya, dacuu rabbahum muniibiina ilayh. Laakiin markii laga mushkiladii laga koriyo, idaa hum mushrikuun, way shirki yeelayaan. Walidaalika walaalayaal, inaabadaasi dadkoo dhan baa ka siman. Waxa ayaan darro ah inaan Rabbi garanno ama aqoonsanno waqtiga dhibka uu jiro oo keliya. Arrinkaasi arrin saxa maaha, muslimkuna ma qabato, Allana nagama mudna subxaanahu wa tacaala inaan waqtiga aan dhibannahay keliya aan xusuusanno. Inaabada nooceeda labaad, walaalayaal, waa midda uluuhiyada loo yaqaano. Waxoogaa dadka hadlaya, baaraka Allah fiikum, akhfiduu aswaatakum, jazaakum Allah khayran. Walaalada hadlaya, huduuga ha la ilaaliyo masaajidka. Dadka hadlaya ha laga qayb qaato, halala hadlo insha Allahu tacaala. Dadka buuqaya, baaraka Allah fiikum, hala aamusiyo. Masaajiddu inay aswaaq noqdaan ma fiicna. Qofkii kor aadaya iyo qofkii bannaan ku sheekaysan, qolal badan baa jira. Intay mawcidadu socoto waa inay huduu jiraa masaajidku. Jazakum Allah khayran. Ayib, waxaan wadnay walaalayaal, marka taa dadkao dhan baa ka siman, laakiin midda dadka mu'miniintu iyo awliyada Ilaahay ay gaarka leeyihiin waa inaabada la yidhahdo inaabat aluluhiya, oo afar tilmaamood waa in qofka laga helaa. Kow waa jeclaan Alle uu jecel yahay, almaxaba. Maxaa yeelay mu'minku waxaa lagu yaqaana inuu Allihiis aada u jecel yahay, waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Alle kuwa waa jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin Allahood, yuxibuhum wa yuxibuuna. Jecel marka lagaa helo, markaasay daacadu macaanaata. Walidaalika Imaamu Shaafici baa laga wariyaa inuu yidhi: tacsi ilaaha wa anta taddaci xubahu. Waxaad caasinaysaa Alle adigoo sheeganaya inaad jeceshahay. Arrinkaasi dhaar baa galaysa oo waxa weeye waa wallaahi, arrinkaasi waa arrin aanan qiyaasta aanan ku fiicnayn, yacni suuragal maaha, arrin mantiqa maaha. Qofku waan jeclahay, haddana adeeci mayo.
Yacni haddaan ku idhaahdo waalidkay baari baan u ahay, haddana wuxuu ii dirana yeeli mayo, wuxuu ii firana cagsigeedan samaynaya, baarinanimona aan sheeganayo baari baan ahay, ma isqabanaysaa warkaa? Isma qabanayso. Lacamruka hada fi lqiyaasi badiicu, wax isqaban kara ma ah. Walidaalika low kaana xubuka saadiqan la atacta, jacaylku hadduu dhab yahay, alla la jecel yahay, waad ateeci lahayd. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofku qofkuu jecel yahay wuu ateeca. Qof maanta agtaada mansilo iyo ixtiraam kugu leh, hadduu wax kaa codsado oo kugu hagoogto, wax kaaga dhago, waad u sii dayn. Maxaa yeele waxaa keenaya mantiqa jacaylka iyo xubbiga keenaya. Walidaalika Allah caza wajalla jacaylkiisu hadduu dhab naga yahay, walaalayaal, waan ateeci lahayn. Arrinkaasi waa arrin muhiima, maxabada. Qodobka labaad alkhuduuc, waa isdullaynta iyo isbihinbihinta iyo isjejebinta Alle baahida aan qabno inaan u daahirino. Maxaa yeele waa dhibannahay, waan baahannahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka khuduucaasina waa qodobka labaad, tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad waxaa weeye aliqbaalu cala Allah, qofka inuu Allihiis uu qaabilo oo u cararo xag Ilaahay un uu fiiriyo, uu eego. Fafiruu ila Allah. Tan u dambaysa, waxa Alle uu ka soo haro dhanna inuu ka jeesto oo dan iyo yeel uusan ka gelin. Laakiin hadda innaga wixii Alle ka soo haraa qalbigeena ku weyn, ilmihii baa ku weyn, waxaa ku weyn adduunyadii baa ku weyn, shaqadii baa ku weyn, mujeedaa. Laakiin qofka muniibkaahi waxaa lagu yaqaanaa Alle wixii ka soo haray qalbigiisa kuma weyna. Afarta tilmaamood marka qofka laga helo ayuu wuxuu noqonayaa qof muniiba. Waana tilmaamtii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam baa lagu tilmaamay, ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waxaa lagu tilmaamay, wadkur cabdana Daawuuda dal ayd, xus baa layidhi oo uga ka sheekee Daawuudkii awoodda u saaxiibka ahaa oo muxuu ahaa dalaydi inahu awaab. Waxaa lagu tilmaamay waa mid noqosho badan, Rabbigii u noqda, u toobadkeena, xag Alle u jeesta ayuu ahaa. Waxaa loo fududeeyey oo loo sakhiray buuraha iyo shimbiraha, mantiqa tayrna waa la baray. Buurihii iyo waa maxay waxay la qaadayeen dikriga iyo tasbiixda, yusabbixna bilcashiyi walibkaar. Nabiyullaahi Daawuud, maxaa yeelay qofku qofka uu la joogo wuxuu la noqdaa, la dhaqan noqdaa. Walidaalika man jaalasa jaalas, qofkii qolo la fadhiista wuxuu dhaqankoodu yeelanaya. Shimbirihii iyo buurihii maadaama ay la falgelayeen oo la shaqaynayeen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, iyagiina tasbiixdii bay la qaadayeen oo yusabbixna macahu bilcashiyi walishraaq. Waatayra maxshuuratan kullun lahu awaab, mid walbana Allu u laabanayo makhluuqaadkaas ka mid ah. Bal fiiri walaalayaal cadamada. Waxa weeye aayaddii kale waxay ahayd yaa jibaalu awibii macahu waatayr. Allah amray buurayahow iyo shimbirayahow la celceliya oo tasbiixdan uu Nabiyullaahi Daawuud qaadayo iyo towbadan iyo inaabadan uu ku jiro adinkuna halkiina ka wada oo la qaada. Walidaalika way la qaadayeen. Waxaad u malaynaysaa marka makhluuqaadka kaleo dhan hadday sidaa u toobadkeenayaan, Alle ugu xiran yihin, innagiina inaan gaabis ka nahay arrinkaa? Walaalayaal, arrin saxa ma aha oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagama mudna. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam ayaan kusoo khatimaynaa. Habeenkii markuu kaco uu tahajudka tukanayo uu ducaysan jiray. Ducadiisu waxay ahayd duco ku dhisan maxaba, jaceyl Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saqdhexo habeennimuu kacay, isla markaa khuduuc iyo dulli iyo inkisaar baa ku jira oo Alle inuu qaabilo. Tilmaam wanaagsan oo dhan buu ku tilmaamay: rabu samaawaati waalard, nuuru samaawaati waalard, qayimu samaawaati waalardi waman fiihin. Ammaanoo dhan buu ammaanay. Markaasuu waxa weeye kadib uu isku dhiibay Allihiisa: Allaahumma bika, allaahuma laka aslamt, adigaan isku kaa dhiibay, oo wacalayka tawakalt, adigaan ku tala saartay, oo wabika aamant, adiga un keli un baan ku rumeeyey, wa ilayka anabt, xaggaaga keli ayaan u noqday Rabbiyo, cid kaloon u laabanayo iyo meel kaloon rajo kalaya ma laha. Wa bika khaasamt, sababtaa iyo daraaddaa baan dood u galay inaan difaaca diinkaaga. Wa ilayka xakamt, xaggaaga iyo diintaadaan u xugun tegay oo wax kale xugun kama dhigto. Allahuma faqfir lii maa qadamtu wamaa akhart, ii dhaaf dembigayga hore iyo dembigii dambe. Nabi Maxamed oo dembigiisa hore dembigii dambe la dhaafay ayaa sidaa u ducaysanayo. Wamaa akhartu akhartu wamaa akhartu wamaa asrartu, kii aan dib dhigay iyo kii aan hormariyey, kii aan muujistay iyo kii aan qariyey, intaba ii dhaaf. Laa ilaaha ilaa ant, ilah xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye, walaa ilaaha hayruk, Alle kalena ma jiro Rabbiyo subxaanah. Ducadaasuu ku ducaystay. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, xadiiskii saxiixaasna ahaa, Inuu oran jiray: "Allaahuma ijcalnii laka shakaara." Iga dhig, Rabbiyow, mid adiga, waa maxay, ku shukri naqa, shukri naqiisa uu badan yahay. Iga dhig mid adiga kaa cabsada, iga dhig mid adiga ku adeeca, iga dhig mid adiga kuu toobad keena oo kuu noqda ilayka awaahan muniiban mukhbita. Ikhbaatkuna waa daacada iyo noqoshada iyo cibaadada muujeedaa. Waxaasoo dhan buu ku ducaysanayay. Hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbigii ka dalbanayo, uu ka dalbanayo alinaaba, inaga maxaad moodaa? Inagaa u baahi badan, walaalayaal, arrinkaasi. Marka naftayda iyo tiina waa u dardaarmaya inaan noqonno kownkani kuwa ku tadabbura, si aan u soo galno qolada lagu tilmaamay tabsiratan wadikra likulli cabdin muniib. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina.